بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay bishu tahay 15-kii Jamaadul Aakhir 1441 oo waafaqsan 9-ka bisha labaad 2020-ka, waxaa isku yimid guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista gobollada Awdal iyo Selel, culimada Boorama, iyagoo falanqaynaya arrintii guddoomiyaha gobolka Awdal oo meel fagaara ah diinta ka caayay, kana hadleen culimmadu. Falanqayn kadib waxa ay isku raaceen qodobadan soo socda. Kow, in arrinta diincaygu yahay, sida culimmadu ay sheegeen, gaalnimo diinta lagaga baxayo, sida ay culimmada islaamkuba ay ku ijmaaceen ama ay ku kulmeen. Qodobka labaad, waxa ay culimmadu caddaynayaan, xoojinayaan arrintii ay sheegeen inay sax tahay, kuna degdegin, markhaatiyaal ka badan intii loo baahnaana ay u hayaan arrintaas. Qodobka saddexaad, arrintaasi waa arrin diiniya oo aan shaqo ku lahayn siyaasad iyo qabiil toonna. Qodobka afraad, guddiga wanaag faristu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda diineed iyo midka qaran inay u gudbiyeen hay-adaha ay khusayso oo dhan baadhitaan dheer kadib. Shan, waxay ugu baaqayaan culimmada waaweyn ee dalka dhammaantood inay si dhow ula socdaan arrintan iyada ah. Ilaahay baa mahadle. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.